Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan loo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo hawada ku celisay wakiil cusub oo Midowda Afrika ay soo dirtay, ciidamo badan oo Itoobiyaan ah oo magangelyo weydiistay Suudaan iyo sababta keentay, Muuse Biixi iyo xisbiyada mucaaradka oo go'aano cusub soo saaray, maxaa ka dambeeya dib u soo celinta xidhiirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, iyo cudurka korona. Hindiya waxaa korona u heliyaa cudur ay dadka indhaha ku beelayaan. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha shanaad 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa warqad u dirtay Midowda Afrika. Waxa ay ku diiday in John Mahama, oo maalmo ka hor loo magacaabay ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, uu xilkaasi qabto. Waxa ayna sheegtay in aan Soomaaliya looga baahnayn. Dowladda federaalka ah ayaa ku eedaysay in John uu xiriir dhow la leeyahay madaxda dalka Kenya oo ay isku haystaan dowladda federaalka arrimaha la xidhiira madax bannaanida gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ergeyga waxa ay sheegeen in aan lagala tashan oo aan la marin nidaamka diblomaasiyadda iyo shuruucda Midowda Afrika ee magacaabidda xubnaha diblomaasiyadda. John ayaa horay looga soo eriyey dalka Sierra Leone markii lagu eedeeyey inuu farageliyey arrimaha doorashooyinkaasi dalkaasi, xilligaasi uu hoggaan u ahaa guddi ka socday kormeerayaasha doorashooyinka ee ururka Barwaaqa Sooranka. Dhanka kaleetana, ciidamo Etoobiyaan ah oo howlgal nabad ilaalin ah u joogay gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan ayaa la sheegay in ay ka biyadiideen in dalkooda dib loogu celiyo, waxa ayna taasi beddelkeeda magangelyo weydiisteen dowladda Suudaan. Qaramada Midoobay ayaa sheegay in ka badan 100 askari oo Etoobiyaan ah kana soo jeeda qoomiyadda Tigrey ay diideen in dalkooda lagu celiyo, iyagoo ka cabsi qaba in dowladda dhibaato u geysato haddii dalkooda ku laabtaan. Ciidamadan ayaana qayb ka ahaa ciidamo Qaramada Midoobay nabad ilaalin u geystay gobolka colaadaha halakeeyeen ee Daarfuur, waxaana ciidamadan dowladda Suudaan u gudbiyeen codsi caalami ah oo ku aadan in magangelyo la siiyo. Dowladda Itoobiya ayaa lagu eedeeyey in tacadiyo iyo beegsi ku hayso dadka ka soo jeeda qoomiyadda Tigrey ay ku jiraan askarta, waxaana gudaha Itoobiya dowladda ku xirxirtay ciidamo Tigrey ah oo dowladdu tuhuntay. Horaantii sanadkan ayaa sidan oo kale ciidamo kale oo ka soo jeeda Tigrey oo howlo nabad ilaalin ah u joogay koonfurta Suudaan ay diideen in dalkooda dib loogu celiyo, iyagoona xukuumadda Juba ka codsaday magangelyo. Waa tahay. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Hargeysa kulan kula qaatay madaxda xisbiyada mucaaradka. Kulanka oo ka dhacay qasriga madaxtooyada ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaana kuwa isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka maamulkaasi. Waxaa halkaasi warbixinno muhiim ah oo dhinaca doorashada lagaga dhegaystay xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland, waxa ayna tilmaameen in dhinacooda doorashada diyaar ka tahay, dhammaanba dhinacyada kale ee doorashadu qusaysana ay uga baahan yihiin taageero nidaamsan. Guddoomiyaha xisbiga UCID iyo Waddani, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo halkaasi ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay inay si hagar la'aan ah diyaar ugu yihiin inay dalka ka qabsoonto doorasho hufan oo wakhtigeeda ku qabsoontaa, kalsooni buuxdana ay u hayaan guddiga doorashooyinka ee doorashada hagi doona. Waa hagaag. Dhanka kaleetana, Soomaaliya oo faragelinta arrimaha gudaha awgeed muddo ku dhow 6 bilood xidhiidhka u jartay dowladda Kenya ayaa May 6deedii 2021-ka dib u soo celisay xidhiidhkii diblomaasiyeed. Dhexdhexaadin daaha gadaashiisa ay ka waday Qatar ayaa suuragelisay heshiiska lagu ilaalinaya danaha labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay in shuruud ahaan Nairobi ay oggolaatay inaysan faragelin arrimaha gudaha. Wasiir Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa sheegay in labada dowladood ay ku heshiiyeen in la ilaaliyo xidhiirka saaxiibtinimo ee labada dal, Iyadoo lagu salaynayo mabaadi'da ixtiraamka wadaagga ah, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed, faragelin la'aanta arrimaha gudaha iyo midba midka kale, sinaanta wax wadaagga iyo nabad ku wada noolaanshaha. Inta badan xiriirka labada dal ee dariska ah ayaana qasnaa tan iyo markii ay Kenya ay ku soo duushay Soomaaliya sannadkii 2011-kii, balse Soomaaliya iyo Kenya ayaa galay dagaal diblomaasiyeed kadib markii Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu sumeeyey xiriirkii labada dal iyo markii uu si rasmi ah ugu casuumay Nairobi wafdi Somaliland ah oo hogaaminayey Mudane Muuse Biixi Cabdi, taasoo ahayd xadgudub qarannimo. In muddo ah Kenya waxay isku aragti ka ahaayeen Imaaraadka siyaasadda hagardaamaynta Soomaaliya. Doorashadii madaxweynaha ee 2017-kii, Kenya, Imaaraadka iyo shirkadda shidaalka ee Eni ee Talyaaniga ah waxay u ololeynayeen murashaxiin uu ka mid yahay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyagoo ku carqaladaynayay Xasan Sheekh Maxamuud. Abu Dhabi waxa ay saami ku leedahay shirkadda Eni ee shidaalka ka baaraysa aagga badda Soomaaliyeed. Hase yeeshee, ila diblomaasiyeed ayaa sheegaya in Kenya saddex arrimood ay ku qasbayso in ay qaadato heshiiska: Maraykanka oo xoojinaya siyaasadda dib u xasilinta Geeska Afrika, aafada cudurka corona oo si lixaad leh u dhaawacday dhaqaalaha Kenya xilli Soomaaliya ay kula jirto dagaal ganacsi iyo diblomaasiyadeedba, iyo go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo ay dhici karto inuu dhaqaalaha shidaalka u wareejiyo dhanka Muqdisho ee Soomaaliya. Bayaan ay soo saartay wasiiradda arrimaha dibadda Kenya ayaa lagu sheegay in ay rajaynayso inuu xidhiidh caadi ah la yeelato mas-uuliyiinta Soomaaliya oo ay ka mid yihiin ganacsiga, isgaarsiinta, gaadiidka, xidhiidhka dadka iyo weliba isweydaarsiga dhaqanka. Sannado badan oo isxaqiraad ah iyo weliba eedeyn ah kadib, waxaa muuqata Kenya in ay la soo baxday ciyaar cusub, taasoo malaha loo turjumi karo in ay ka furatay Imaaraadka. Waxaase warku taagan yahay, maxay ku beddelan kartaa isku ballaarinteedii biyaha hodanka ee dacwaddeedu hortaalla maxkamadda? Dowladda Kenya oo malaha ku qanacsan gorgortanka ayaa si taxadar leh u soo dhoweysay xidhiirka diblomaasiyeed. Halkaasi waxaa ka cad in wadahadalladii sahminta ahaa aanu weli lagu heshiinin khayraadka aagga ay sheeganayso Nairobi. Caad kama saarna in laga xukumi doono dacwadda hortaalla maxkamadda, halka Muqdisho aysan ku dhicin inay ka hadasho dacwadda xilli doorasho. Hase yeeshee, Qatar oo Iiraan la wadaagtay kaydkii gaaska dabiiciga ah ee ku haysatay ayaa u muuqataa in labada dal ku dhiirigelinayso in si xasiloon oo waadix ah loo doodo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabduraxmaan Al Thani, oo la hadlayey Aljaziira, ayaa sheegay in Qatar ay la socon doonto horumarka ku saabsan xidhiirka, haddii loo baahdo in la dhex galana ay soo dhoweyn doonto sii wadidda taageerada dadaaladan. Hadalka Qatar waxa uu muujinayaa inaysan sahlanaan doonin wadahadallada aagga dacwaddu ka taagan tahay oo ay Soomaaliya gorgortan ay ka diiday. Sideedaba, xidhiir loo jaro dal daris ah oo soohodin lala wadaago waa mid xanuun badan, dhib weynna ku ah labada dal. Inkastoo dowladda Soomaaliya aysan moogeen dhibaatooyinkaasi, haddana waa ay u bareertay inay xidhiirka u jarto sababo la xidhiira madax bannaanida iyo midnimadeeda oo ka tan weyn wax kasta. Malaha sababtaasi ayaa haddeer ku qasbaysa in kubadda Qatar soo lalisay ay durbadiiba ku dhegto, balse wax kasta waxa ay ku xidhan yihiin hadba sida ay mas-uuliyiinta Kenya ay isaga ilaaliyaan ficilo fashiliya dadaalka dalkooduna u fuliyo axdiga ay galeen. Ugu dambeynna, Sabtida, Doctor Ashki Nair oo ah dhakhtar qalliinka indhaha ah oo ka howlgala magaalada Mumbai ayaa sugayey haweeney 25 sana jir ah oo ka soo kabsatay cudurka safmarka ah ee corona 3 toddobaad ka hor. Kadib markii uu baaritaanada dhammeeyey, Doctor Nair waxa uu sameeyey qaliin 3 saac qaatay oo indhaha looga sameeyey bukaanka. "Waxaan ka saarayaa indhaha si aan u badbaadiyo nolosheeda. Taasi waa sida uu cudurkani u shaqeeyo," ayuu yidhi Doctor Nair. Dalka Hindiya oo ku soo rogaal celiyey xanuunka cudurka corona, waxa ay dhakhaatiirta dalkaasi baahiyeen kiisas cusub oo la xidhiiray caabuq naadir ah oo laga helay bukaanada ka soo kacay corona oo loogu magacdaray cambaarta madow. Hindiya waxa ay bilihii lasoo dhaafay u muuqatay mid xakamaysay faafidda cudurka, balse cudurka korona ayaa dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey aad ugu faafay shacabka dalkaasi oo tiradoodu ka badan tahay 1.3 bilyan oo qof. Isbitaalada ayaa wajahaya xaalad adag, waxaana buux dhaafay sariiraha bukaanada, iyadoo oo ay gabaabsi tahay oksijiinta. Waxaa dib loo soo celiyey dad xanuunsan, halka dadka qaar ay daawooyinka ka soo iibsanayaan suuq madow. Caabuqa ayaa la sheegay inuu yahay mid naadir ah, sida ay khubaradu caafimaadka ay tilmaameen. Waxaa sababa oo badanaa laga helaa ciidda amaba carada, dhirta, digada xoolaha, midhaha iyo weliba qudaarta hallowday. Waxa uu saameeyaa amaba ku dhacaa sanka, maskaxda iyo sambabada, waxa uuna khatar gelin karaa nolosha dadka qaba cudurka macaanka amaba dadka uu difaaca jirkoodu yar yahay, sida bukaanada kansarka qaba amaba dadka qaba cudurka HIV-ga. Dhakhaatiirta ayaa aaminsan in caabuqani uu sababi karo dhimasho 50% ah, saameynta ugu badanna uu u geysan karo bukaanada isticmaalay daawooyinka lagu dabiibo dadka uu soo ritay corona. Doctor Nair oo ka howlgala isbitaal ku yaala magaalada Mumbai, oo ka mid ah magaalooyinka uu sida xun u saameeyey corona, ayaa sheegay inuu ilaaya hadda la kulmay bukaano gaaraya 40 oo ku dhacay caabuqa indhaha tiraya dadka. Kuwa badan oo ka mid ah bukaanadaasi ayaa qabay cudurka macaanka, waxa ayna ka soo bogsadeen cudurka. Ilaa 11 ka mid a bukaanadaasi ayaa indhaha laga saaray amaba laga bixiyey. Intii u dhexaysay Disembar iyo Febraayo, keliya lix ka mid ah magaalada sida Mumbai, Bangalore, Hyderabad, Delhi iyo weliba Pune ayaa laga helay 58 kees oo cudurka ah. Bukaanada badankooda oo ku dhacay cudurka waxay cudurka korona ka bogsadeen inta u dhexaysa 12 ilaa 15 maalmood ka hor inta indhaha aysan beelin. Isbitaalka Zion oo ku yaala magaalada Mumbai ayaa diiwaan geliyey 24 kiis labadii bilood ee lasoo dhaafay. 11 ka mid a bukaanadaasi waxa ay beeleen indhaha, lix ka mid ahna waa ay u geeriyoodeen. Dhakhaatiirta ayaa sheegay in ay la yaaban yihiin soo noqnoqoshada iyo weliba tirada sii kordhaysa ee caabuqa cusub ee daba socda corona inta lagu guda jiray mawjadda labaad ee cudurka. Doctor Nair ayaa sheegay in labadii sanoo lasoo dhaafay oo keliya uu la kulmay 10 kiis, balse sanadkan waa wax kale, ayuu yidhi. Bukaanada la xanuunsanaya caabuqan astaamaha lagu garto waxaa ka mid ah sanka oo barara, dhiigbax, barar iyo xanuun indhaha ah iyo weliba aragga oo luma, waxaana laga yaabaa inuu maqaarka isku beddelo madow, gaar ahaana hareeraha sanka. Dhanka kale, bukaanada badankooda ayaa isbitaallada taga xilli uu waxyeello badan gaarsiiyey caabuqa, gaar ahaana qaar ka mid ahna horay ayay qaliin u gelayaan si indhaha looga saaro oo caabuqana uusan maskaxda ugu gudbin. Sarkaal sare oo dowladda Hindiya ka tirsan ayaa sheegay in uusan jirin cudur weyn oo dilaacay, hase yeeshee way adag tahay in la sheego sababta tirada sii kordhaysa ee caabuqa laga soo sheegayo dalkaasi oo dhan, waxaana la yaab leh in caabuqa uu ku dhacayo dhallinyaro badan, ayuu yidhi Doctor Haj. Bukaankiisii ugu yaraa waxa uu ahaa nin 27 sano jir ah oo aan xitaa qabin cudurka macaanka. Waxaan ku samaynay qaliin, indhaha ayaana ka saarnay. Waa arrin aad u adag. Qodobkaasna wuxuu dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonimo.